Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan anigu maanta madashan isu soo taagay, kow, inaan u mahad celiyo. Soomaalidu waxay tidhahaa ammaan lama dhudhumiyo. Waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida uuska iyo macnaha leh madashan quruxda badan ugu maamuusay soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, taasoo muujinaysa garashada gudashada waajibkooda iyo garashada taariikhda gunta dheer ee Raage iyo silsiladda uu ka soo jeeda ay leeyihiin iyo mudnaanta ay maanta leedahay ee taariikhdii hore ee nabadeed ee talineed iyo ta maanta aynu joogna ay mataano u yihiin, siday macnaha ugu yeeleen ee ay u soo dhoweeyeen Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeediina ugu marti qaadeen, taasaan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta martiqaadkaa sharafta leh ka soo qayb gashay ee iyaduna waxa weeye maanta xaadirka halkan ku ah ayaan u mahad celinaya. Madashan quruxda bani waxay tilmaamaysaa oo ay astaan u tahay jacaylka loo qabo waxa weeyaan reer Garaad Cabdiqani ee silsiladdaa dheer ee ilaa iyo dhowr iyo labaatanka. Waxay tilmaamaysaa jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu ay u qabaan nabadda. Waxay tilmaamaysaa nabadda. Waxay tilmaamaysaa jacaylka iyo wanaagga iyo walaalnimada shacabka Somaliland iyo xukuumadduba ay u qabaan shacabka Dhulbahanta weyne. Taasay tilmaamaysaa. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo madashan laga sheegay waayeelkii iyo waxgaradkii goobjoogga ahaa waayihii la soo maray ee tan ka sii cuslaa iyo wixii lagaga gudbay inay ahayd taladii la wadaagay ee daacadda laga ahaa ee nabadda lagu doonayey ee waddada dheer iyo soo martay qodxaha leh ee maantana dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno ee aynu fadhino. Waxaa muuqata maalin kasta oo culus oo maanta oo kale ah inay hore inoo soo martay iyadoo ka culus. Waxaa muuqata in cidi u kacday oo Ilaahay u soo diray. Waxa muuqata tanina maanta innagoo maanta tii ka aqoon badan oo ka dad badan oo ka duunyo badan taladeedu inaynoo taallo inaynu ku soo celinno halkii ay lahayd iyo dhammaystirka wadajirka wada noolaanshaha walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo bari iyo galbeed, waqooyi iyo waxa weeyaan koonfur dhammaystiran. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay maanta oo ah maalin qaali ah oo la isugu yimi oo mudantii Somaliland aanay waxba ka maqnayn, iyada oo dareenka ay ku yimaadeen uu yahay soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani oo laga dhadhansanayo nabadda waxa weeyaan iyo hirgelinteeda, iyadoo dhammaanteenba aynu hayno hareeraha nin walba intii kaga beegan, xukuumad ahaan, shacab ahaan, dhaqan ahaan, haween ahaan, aqoon-yahan ahaan iyo ummaddani waxa weeyaan ummaddani dadka ay ka kooban tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaliyey. Ku dheeraan maayo, waxaynu dhaqan u leenahay soo jireenah oo aan taariikhdiisa la soo koobi karayn.
Ummadaha kalena aynu kaga duwannahay, kuwa deriska ah iyo kuwa adduunkuba ay runtii inaga tix raacaan markay wax dhacaan inaynu ku dhammaysanno nabadgeliyo, wadahadal, walaalnimo iyo wax iska maqal. Maantana waxa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaya waayeelka dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hoggaaminayo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed iyo dhammaanba dhaqanka, nin jooga iyo nin maanta halkan ka maqanba. Waxaan kaloo fariin aan runtii idinka hayaa dhammaan dhaqanka, waayeelka madashan maanta ka maqan ee aad garanaysaanoo meel kastaba jooga, oo salaan iyo bogaadin iyo duco iyo isgarabtaag u soo diraya golahan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan kaga baxayaa isxilqaankaa xaddhaafay ee dhaqanku isu xilqaamay ee garaadku uu Raage Garaad Cabdiqani sidii aabbihii maalmaha u daran u soo noqday ee u yimi, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba inay diyaar u yihiin isgarab taagaan. Waxaan kaga baxayaa anigu Garaad Raage ma aha markii koowaad, lama xusin, ma aha markii koowaad ee uu soo dhoofo nabad, ee nabaddaasaa nabaddan waxa weeyaan mushaakilka maalintaa jiray baa kan ka koobnaa. 2016kii, 15kii Garaad Raage, Raage Garaad Cabdiqani wuxuu u soo dhoofay inuu wax ka qabto hawl iyo mushaakil markaa aan sidan u buurayn oo ka taagan gobolka Sool. Halkan uu noogu yimi, waayeelkii uu kaxaystay ayaan runtii ka mid ahaa, rag badan oo halkan fadhiya iyo rag aan joogimina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu tegey Sool, waxaan filayaa 7 maalmood waxaanu joognay Caynaba, intaasoo maalmoodna waxaanu joognay Laascaanood. Wuxuu usii gudbay Kalabaydh. Waxa weeyaan wuxuu ku soo afjaray oo Ilaahay ku guuleeyey wixii uu u tegey. Nabaddaasina waxay ka mid tahay nabadaha waxa weeyaan maanta soo gaadhay ee hana qaaday. Oo waxaan xasuustaa magaaladaas oo kale iskuulkeedii ugu horreeyey, kii malcamadii ugu horreysay, MCkii ugu horreeyey, saldhiggii booliska ugu horreeyey, waxyaabahaasoo dhan buu ka soo dhagax dhigay oo dhammaystiray, iyadoo ay dhashay nabaddaa uu tegey. Maantana waa ka sal ballaadhan tahay. Sidaa ay waayeelka iyo dhaqanku ballan qaadeen bay soo uma barbar taagnin Raage Garaad Cabdiqani. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyo, maxaa yeelay nabadaynta iyo sulxiga Ilaahay wuxuu yihi: "Wasulxu khayr, wasulxu khayr." Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culimadii baa joogto, haddaan jajabiyo hadhow ii saxa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa wax ka khayr badan soonkiinna iyo salaadiinna iyo sadaqadiinna, wax ka khayr badan iyo jihaad inaad tagtaan oo qoorta laydinka guro, idina aad qoorta wax ka gurtaan?" Waa wixii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan fadhiya inay is dhahaan, oo waxaa ka khayr badani waa maxay? Waa wax lala yaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kalaa laga filayay, waxaas waa waajibaadka Ilaahayna fara ee ugu khayr badan. Wuxuu yidhi: waxa ugu khayr badani waxa weeye ee intaa ka khayr badani alislaaxu bayna annaasi, dadka oo heshiis nabadeed la dhex dhigo. Qof walowba waxaad ka geysatana waxaad ogaataa inay qiimaha iyo qaayaha xagga Allena ku leedahay, xagga adduunkana ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.